Kulanti wacan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ah barnaamij ay idiin soo gudbinayaan idaacadaha Soomaaliya. Barnaamijka Wadaagga waa barnaamij ay soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku mideysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixino bulsho ee arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa dhallinyaro aqoon-yahano ah oo xeebaha Muqdisho ka bilaabay ololo nadaafadeed si bilicda deegaanku ay u wanaagsanaato. Deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horreysa yeelanaya iskuul ay ardaydu ku dhammaysan karaan waxbarashada ilaa dugsiga sare, iyo waraysi aan idinkaga hayno halka uu marayo tallaalka COVID-19. Aan ku bilownee, dhallinyaro aqoon-yahano ah ayaa xeebaha Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ololo nadaafadeed oo qashinka iyo bacaha looga aruurinayo xeebta si ay bilicdeeda usoo muuqato, iyadoo hawshan ay wadeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa jira shirkado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ka qayb qaateen ololahan lagu nadiifinayo xeebta, iyadoo dhallinyaradan ololahan wadana ay heleen gacmogashi iyo agab kale oo lagu rido qashinka la aruuriyo oo bilaash ah. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxa ay wadaan wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale wada wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay nadaafadda, iyaga oo rajo badan ka muujiyey in ololahooda isxilqaanka ah ay u gudbiyaan qaybaha kale ee dalka si qashinka dhammaantiis looga saaro goobaha ay ka agdhow yihiin xeebaha iyo sidoo kale webiyada. Maxamed Xasan oo Muqdisho jooga ayaa soo jeedinaya warbixin ku aadan.
Dhalinyaro aqoon-yahana ah oo isxilqaamay ayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan xeebta Liido ee Muqdisho ka waday olole nadaafadeed si meesha looga saaro qashinka iyo waxyaabaha kale ee wasaqda ah ee sida joogtada loogu soo shubo, taas oo caqabad ku ah duunyada ku nool badda dhexdeeda. Cabdisataar Carabow oo ah madaxa ololaha dhalinyarada ayaa Sooma u sheegay in fikirkan uu ku dhashay 2 sano ka hor, balse ugu dambeyn uu hirgalay 5 toddobaad ka hor. Waxa uu xusay in aragtidan ay ku dhalatay markii uu arkay xeebta oo ay daadsan yihiin qashin, islamarkaana ayna jirin cid mas-uuliyad iska saaraysa, taasina ay ahayd wixii kiciyey maskaxdiisa, ilaa ugu dambeyn isaga iyo dhalinyaro badan ay bilaabeen ololahan oo ay sameeyaan maalmaha Khamiista, Jimcaha, si ay usoo saaraan xeeb lagu nasan karo. Waxa uu tilmaamay in bulshada bilowga hore ay u arkayeen wax aan suuragal ahayn in la sameeyo, oo xitaa mararka qaar lagu sheego kuwa camal la-aan ah, balse isaga iyo kooxdiisa ay u dhabar adeegeen, taas oo keentay in shirkadaha Muqdisho qaar ay ku tabarucaan gacmogashi iyo sidoo kale bacaha lagu qaado qashinka. Dhalinyarada uu Cabdisitaar ka mid yahay ayaa rajo weyn ka qaba in ololahan mid la mid ah ay ka bilaabaan deegaanada kale ee dalka ee leh badaha iyo webiyada, sidoo kalena ay sameeyaan wacyigelin la xiriirta nadaafadda si bulshada faham fiican ugu qaadato.
Run ahaantii barnaamijkan 2 sano ka hor ayuu ugu dhashay, maadaama aan arkay bilicdii magaalada oo sii xumaanayso oo saameyn ku yeeshay isticmaalka bacaha iyo caagaga blastikada aan mar walba isticmaalno, annagana ayna saameynayaan. Dhowr mar anigoo badda ku dabaalanayo waxaan arkay bacahii iyo xafaayadihii oo marka meelaha aan ku dabaalanayn aan ku arkayno, aad ayaa u dhibsado. Marka waxay ahayd marka olahaas taas ayaa go'aansaday inaan hirgeliyo magaalada. Ugu yaraanna aan dadaalkan yar aan sameynay in magaalada dhinac walba uu gaaro, aan ilaalin nadaafadda guud, badda aanan ku shubin blastikada, isticmaalkiisa inaan yareyno, dadkan loo sameeyo meel ay qashinkaas ay dhigaan ama goobihii loogu talagalay. Barnaamijkan kuma koobno Muqdisho ee waxaan jecelnaa dalka oo dham inuu gaaro, xeebaha dalkeena dham inuu gaaro, magaalooyinkeena dham inuu gaaro, meel walbo dalkeena ka mid a.
Barnaamijkan lagu qurxinayo xeebta waxay fursad ballaaran u noqotay ardayda jaamacadaha dalka ka barata cilmiga shaqada bulshada ama social work, kuwaasi oo wax badan ka faa'iiday aragti ahaan wixii lagu baray jaamacadda oo ahayd u shaqaynta bulshada si isxilqaan ah. Caaisha Xasan Zubeer oo ka mid ah ardayda ka qayb qaadatay ololahan ayaa aada uga faraxsan in ay ka qayb noqoto shaqadan isxilqaanka ah si bulshada caasimadda ugu soo nasiino tagaan xeebta iyada oo aan ka muuqan wax nadaafad darro ah. Waxa ay tilmaamtay in daraasadda ay Jaamacadda Muqdisho ku qaadanaysay 4 sano ay hadda ku aragto si tijaabo ah.
Maadaama ay howshan hayso wax ka badan 2 toddobaad, sidoo kalena ay jiraan qaar ka mid ah ardayda saaxiibadeed ah ay kusoo biireen ololaha nadiifinta xeebta Liido ee Muqdisho.
Waxay iga dhigan tahay inaan kaalin ku yeesho adeeg kasta oo bulshadeyda wax u tari kara, ha yaraado hase weynaadee. Sidoo kale waxay iiga dhigan tahay inaan soo dhaweeyo aragti iyo ficil wax kasta oo bulshada wax u taraya.
Sida lagu xusay barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobey, wax soo saarka waxyaabaha balaastikada dunida ayaa lagu sheegay in sanadkii ay isu bedelaan wasaq ahaan uu gaarayo 381 milyan oo tan, waxaana la filayaa in uu laba jibaarmo sanadka 2034-ka. Baahda ka shaqeeya arrimaha deegaanka ayaa arrintan aada ugu walaacsan, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay dhibaato kusoo wajahan dunida. Axmed Cabdi Cismaan oo ah aasaasaha Madasha Deegaanka Soomaaliyeed ayaa Sooma u sheegay in arrintan la xiriirta nadiifinta xeebta ay tahay arrin weyn oo xilligeeda timid, islamarkaana ay aada usoo dhaweynayaan ka urur ahaan marka loo eego khataraha ka jira badda ee la xiriira wasaqda. Axmed waxa uu xusay in loo baahan yahay in dadaalkan si wadajir ah loogu qayb galo, islamarkaana dhalinyarada ka agdhow xeebta ay mas'uuliyad iska saaraan hagaajinta xeebta.
Inay shaqadaas yacni si fiican uga qayb qaataan si badda ay u noqoto, yacni xeebaha ay aada ugu qurux badnaadaan. Soo marka dadka inta badan yacni shaqadaas yacni impact ku yeelanayo, hadday noqoto dadka inta badan yacni malaayga inta badan ka ganacsado oo fisherska ah, sidoo kale dadkan inta badan hoteelada iska leh, ayagana in lala fadhiisto oo la yiraahdo: "Hay, waxaa waa dhibaatadana jirto, badda qashin kaga daaya." Hadday jooji waayaan, in sharciyo laga soo saaro oo yani waxaan saameyn jirta waayo, haddaysan fahmeyna in yani loo gudbiyo dadka inta badan yani decision makerska ah, ayagana ay go'aan ka gaaraan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Xasan oo warbixintaas nala socodsiinayay. In ka badan nus milyuun qof ayaa qaatay tallaalka COVID-19 dalka oo dhan, iyadoo dalka tirada guud ee laga helay ay tahay in ku dhow 23,000 oo ruux. Waxaa ka soo kabtay in ka badan 11,700 oo qof, halka ay u dhinteen 1,300 oo qof tiro ka badan tan iyo markii dalka uu soo gaaray. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in fahamka dadka ee qaadashada tallaalka uu soo wanaagsanaanayo, taas oo ka dambeysay wacyigelin joogto ah iyo in dadka loogu geeyo xaafadaha, maadaama markii hore ay ahayd inay u soo aadaan meelo loo calaameeyey. Waxaa la rajeynayaa inuu gaaro meelaha uusan weli gaarin tallaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida uu noo sheegay madaxa mashruuca tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Mukhtaar Cabdi Shube, oo aan la yeelanay waraysigan oo aan marka hore ku weydiinay in warbixin naga siiyo halka uu marayo tallaalka ka hortagga COVID-19.
Bismillahi raxiim. Marka hore waan idin mahadcelinayaa. Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ahaan dalka iyo talaalka COVID-19 halka uu marayo, Soomaaliya ilaa hadda waxaa soo gaartay 1,200,000 oo doos, kaasoo isugu jiro dhammaan saddexda nooc ee kala duwan ee dalka soo gaaray oo kale ah AstraZeneca vaccine, Sinopharm vaccine iyo Johnson Johnson vaccine. Saddex nooc ayaana soo gaartay, waxaana soo gaartay qiyaasta guud ahaan 1,200,000 oo doos.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Tirada dadka qaatay tallaalka tan iyo markii dalka uu soo gaaray intee la egyihiin?
Anigoo ka sii ambaqaadayo talaalkaasina soo gaaray, waxaan gaarnay ama talaalka uu gaaray talaalkii qaatay 894,209 qof, taasi oo ay tahay dadkii helay talaalka isugu jiro dad qaatay laba doos iyo dad qaatay hal doos.
Waayahay, marka waxaan aragnay in xarumo gaar ah Muqdisho tusaale ahaan ay ku yaalaan oo dadka ay u doontaan tallaalka inay kasoo qaataan. Ma noo sheegi kartaa dalka oo dhan xilligan inta xarun oo ku taalla oo dadka ay ka qaadan karaan COVID-19 tallaalka loogu talagalay?
Qaabka talaalka aan ku bixino waan bedelnay.
Waagii hore waxaan ku bixin jirnay xarumaha fixedka caafimaadka in talaalka la dhigo oo keliya, iyadoo aanan la sameyn jirin wax loo yaqaana outreach. Hadda marka taasi waan bedelnay oo xarumaha ahayd. Marka waxaan sameynay outreach si dad badan loo gaaro. Talaalkii waa la qaadaa, waxaa la geeyaa dadka meel u dhow, xaafadaha ayaa la geeyaa, fixed sites, temporary fixed site wax loo yaqaano, taasoo dadka inay yimaadaan talaalka la siiyo, iyadoo la sameynayo marka wacyigelin, mobilization, xaafadaha la tagaayo, dadkii lasoo wacyigelinayo, dadkii loo sheegayo talaalkii in loo keenay meel u dhow si talaalkii ay u qaataan. Taas markaan bilownay ayay u muuqatay marka in xoogaa improvement ay ku timid talaalkii qaadashadiisii marka.
Weli waxaa jira goobo aysan ku oolin xarumo dadka lagu tallaalo ama ay iska soo tallaalaan oo COVID-19 la xidhiidha. Goorma ayaad rajeynaysaan in uu gaaro ama aad ka furtaan goobahaas aysan weli dadka ku nool helin tallaalka COVID-19 si ay u qaataan?
Xaqiiqdii way jiraan meelo badan talaalka uusan gaarin, ay ka mid tahay meelaha oo aanan la gaari karin ay ugu wacan tahay amni xumada. Marka waxaan rajaynaynaa meelahaasna ayaga insha Allah talaalka inuu gaaro sida ugu macquulsan ee ugu dhow. Sidoo kaleeto waxaan isku dayi doonaa wax walba oo karaankeena ah oo aan talaalkaasi lagu gaarsiin karo meelahaasi. Haddaan ka hadla dhanka dowladda, shaqaalaha civil servantiga dowladda dhammaan xarumaha ama xafiisyada dowladda waa la geeyey talaalkii. Shaqaalihii ka shaqeynaya u shaqeynaya dowladdan dhammaan talaalkii wuu gaaray oo waa gaarsiinay wejigiisii koowaad. Hadda waxaan qorsheynaynaa marka mar dhow inaan wejigii labaad insha Allah aan ku gaarno shaqaalaha dowladda, si dadka shaqaalaha ka shaqeeya dowladda ay u helaan difaac dhammaystiran, maadaama ay bulshada siiyaan adeeg noocyo badan ka kooban.
Ka waran iyaga, waxaan ogeen shaqaalaha dowladda in ay bilaabeen inay qaataan tallaalka looga hortagayo coronavirus. Dhammaantood ma qaateen mise waxaa jira in weli ay socoto qaadashada shaqaalaha dowladda COVID-19 tallaalkiisa?
Haddaan ka hadla dhanka dowladda, shaqaalaha civil servantiga dowladda dhammaan xarumaha ama xafiisyada dowladda waa la geeyey talaalkii. Shaqaalihii ka shaqeynaya u shaqeynaya dowladda dhammaan talaalkii wuu gaaray oo waa gaarsiinay wejigiisii koowaad. Hadda waxaan qorsheynaynaa marka mar dhow inaan wejigii labaad insha Allah aan ku gaarno shaqaalaha dowladda, si dadka shaqaalaha ka shaqeeya dowladda ay u helaan difaac dhammaystiran, maadaama ay bulshada siiyaan adeeg noocyo badan ka kooban.
Aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadda aada noo siisay inaan wareysigan kula yeelano, Mukhtaar. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay waxa uu yeelanayaa iskuul dhexe iyo mid sare, iyadoo markii hore uu ahaa keliya iskuulka ku yaalay mid ku siman dugsiga hoose. Dadka deegaanka oo baahi weyn u qabay ayaa si weyn u soo dhoweeyay in loo furo iskuulkan, maadaama ay carruurta marka ay dhammaystaan dugsiga hoose ay ku qasbanaadeen in ay aadaan magaalooyin ay ka mid tahay Beledweyne iyo kuwo kale. Mashruucan lagu horumarinayo waxbarashada Farlibaax waxaa hirgeliyey qurbajoog ka soo jeeda deegaanka si ay carruurta ugu helaan halka ay ku nool yihiin waxbarasho fiican, maadaama ay dhacaysay in ardayda iyo waalidka ay kala fogaadaan inta ay socoto waxbarashadiisa dhexe iyo sare. Shukri Baryare oo safar shaqo ku tagtay deegaankaas ayaa kasoo diyaarisay warbixintan.
In ka badan 90 carruur ah ayaa nasiib u helay inay waxbarashada dugsiga dhexe ay ku dhigtaan deegaanka Farlibaax, iyadoo ardaydii ka horeysay ay waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare ay u soo aadi jireen Beledweyne ama magaalooyinka kale ee dalka sida Muqdisho. Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Farlibaax, Maxamed Cumar Cabdi, ayaa sheegay in marxalado kala duwan ay soo martay waxbarashada iskuulka tan iyo sagaashameeyadii oo uu furan yahay. Waxa uu xusay markii hore ay ku bilaabeen in ardayda wax ku baraan geedaha hoostooda si aysan aqoonta uga leexan. Waxa uu tilmaamay hay'ada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ay uga dhiseen dhul loogu deeqay fasallo dugsi hoose ah, taas oo ay ka aflaxeen dhowr iyo toban dufcadood. Balse dhibaatada ugu weyn ee haysatay ay ahayd meel ay ardayda kusii dhammaystirtaan waxbarashada aasaasiga ah Oo ay magaalooyin kale u aadi jireen. Maxamed ayaa xusay in qurbo joogta ka soo jeeda Farlibaax ay xiriir la sameeyeen kana codsadeen dhismaha iskuulka in la ballaariyo, sidoo kalena la dayactiro iyo qalabayn xafiisyeed inuu helay iskuulkan, iyadoo ay qurbo joogtina ay aad u soo dhaweeyeen arrintan maadaama ay noqonayso markii ugu horeysay uu deegaanku yeelanayo dugsi dhexe iyo sare. Waxa uu Sooma u sheegay in macallimiinta joogta hadda iskuulka ay ku filan yihiin waxbarista ardayda joogta, balse ay baahi weyn u qabaan in ay macallimiinta helaan tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda oo aysan marna qaadan.
Dugsi dhexe waxaa dhigta 93 carruur ah. Haa, waa ku filan yihiin, maxaa yeelay waa hoose dhexe. Hoose dhexe way ku filan yihiin macallimiinta hadda joogta. Macallimiinta waa sideed, maamulaha sagaal ku ah. Awal waxay ahaayeen lix qol bay ahaayeen, saddex hoose dhexe iyo saddex oo dugsi sare ah. Intaas hadda lagu daray. Annagaa dalbanay, jaaliyaddana si kalsooni leh oo iimaan leh oo baraka leh ayay inoo warkana u aqbalaan.
Qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka Farlibaax oo 45 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan Beledweyne ayaa dhismo cusub iyo dayactirka fasallo hore u dhisnaa ka hirgeliyay kadib markii ay ka codsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Farlibaax. Waxa ayna qurbo joogtan ku mideysan magaca Ambaqaad dhiseen dugsi dhexe iyo sare. Cabdikariin Cali Faarax waxa uu waxbarashada dhexe iyo sare u soo aaday Beledweyne. Waxa uu tilmaamay in jiilka isaga ka dambeeya ay tani u tahay farxad weyn maadaama ay wax ka baranayaan goob ay joogaan waalidkooda, isagana uu arkin waalidkiisa muddo 6 sano ah oo ah inta uu Farlibaax kaga soo maqan yahay Beledweyne. Waxa uu tilmaamay in hadda isaga uu qorsheynayay in laba ka mid ah walaalihiisa u diyaariyo guri ay degaan si Beledweyne uga dhammaystiraan waxbarashada dhexe iyo sare, maadaama ay soo dhammeeyeen dugsiga hoose, laakiin nasiib u yeesheen inay isla deegaanka Farlibaax ka sii wataan waxbarashadooda.
Haa, way jiraan laba walaalo ayaa jirto waxbarasho awoodi waayey, laakiinse aniga kasoo baxay waxbarashada familkii aniga bas ay awoodin transport la'aan iyo inkastoo magaalada xoogaa noo jirto oo ama Xamar ama Beledweyne loo soo baxo dugsi sare. Walahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Adiga waxaad haysato waxaa lala jecel walaalkaa soo maaha. Hadda walaalkii waa dugsi sare iyo waxbarasho aad iyo helay, aad baan ugu faraxsanahay walahi.
Waalidiinta ay ardaydooda dhigato Farlibaax Iskuul oo markii hore ka walwalsanaa inay kala doortaan in ay kala fogaadaan carruurtooda ama ay waxbarashada ka haraan ayaa sheegay in tani ay ku dhiirigelinayso in ubadkooda sii wataan waxbarashada. Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah waalidiinta deegaankan waxa uu Sooma u sheegay in ay la kulmi jireen caqabado badan oo ku aaddan waxbarashada carruurtooda marka ay u dirayaan magaalooyinka kale, iyaga oo ka walwalsanaa ka warqab la'aanta carruurtooda iyo ammaanka magaalooyinka oo aan la isku halayn karin. Waxa uu tilmaamay in qiyaastii 500 oo arday ay hadda deegaanka uga maqan yihiin magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho si ay u soo dhammaystiraan waxbarashada dhexe iyo sare, balse ay rajeynayaan in arday kale heerkaas oo kale uga bixin Farlibaax maadaama hadda baahidaasi buuxsantay. Maxamuud oo hadda saddex ka mid ah carruurtiisa ay ka dhigtaan fasalka 12aad ee dugsiga sare magaalada Beledweyne ayaa waxa uu rajo ka qabin in uu carruurtiisa dib ugu soo celiyo Farlibaax maadaama ay marayaan heer gabagaba ah oo ay u hartay kaliya bilooyin kooban, balse waxa uu ku rajo weyn yahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarinta waxbarashada deegaankooda.
Caruur mataqaanaa laba meel kala hoyanaysin oo laga yaabo inuu sanad kaa maqan yahay canugii, daryeelkiisa iyo mataqaanaa maqnaanshihiisa iyo wuxuu ku sugan yahay aadan ka warhayn. Wadankii oo xagga amni iska dhib badan, maandooriyihii ama muqaadaraadkii wadan dal kusoo badanaya, iyo mataqaanaa kufsigii iyo mataqaanaa xagga haweenkii oo kaleeto iyo waxyaabo badan oo caqabadaha jiro. Annagana waxaa noo maqan carruurtaas noo maqan, waa isugu jiraan hablo iyo wiilal. Marka iskoolkan wuxuu naga caawinaya waxyaabo badan oo mataqaanaa carruurta naga maqan xaggeeda aan uga nabadgeli lahaynay.
Shukri Baryare Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su'aasha ah: sidee loo ilaalin karaa nadaafadda deegaanka? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.